Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu safray dalka Turkiga si dalkaasi uga qeyb galo shirweynaha lagu wado inuu ka dhaco. Deegaanada ay ku dhufteen abaaraha ka jira dalka ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dad hor leh ay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad. Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu ku eedeeyey inuu wado khalkhalgelin. Qoys horey usoo damaanad qaaday nolosha aabba 90 jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa iminka ay sheegeen in ay raadinayaan cid ay siiyaan aabbahaasi, maadaama uusan lahayn ehel iyo owlaadba. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta waxa uu safray dalka Turkiga, halkaasi uga qeybgeli doono shirweynaha la filayo in dalkaasi uu ka qabsoomo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Saynab Cabdi Macalin ayaa u ambabaxay dalka Turkiga oo ay kaga qaybgalayaan meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Shirweynaha madashan oo socon doona muddada u dhexeysa 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowga Afrika, maalgashadayaasha iyo khubarada waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo bandhigi doono aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka iskaashi labada dhinac. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka furtay shir wadatashi ah oo ku saabsan diyaarinta qorshaha dhab u heshiisiinta. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Axmed.
Kulankan oo ujeedadiisu ahayd wadatashiga diyaarinta qorshe howleedka dhab u heshiisiinta heer dowlad goboleeda ayaa loo qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Inta uu kulanku soconayo oo dhan muddo 2 maalmood ah ayaa la isku weydaarsan doonaa xogaha iyo baahiyaha hortabinta leh dowlad goboleedka Galmudug, arrimaha dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha loo baahan yahay si loo sameeyo dhab u heshiisiin rasmi ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Warsame Faarax Aadan, ayaa tilmaamay in colaadaha soo laalaabtay ee Galmudug ka jira xalkoodu ku imaan karo helidda hanaan midaysan oo dalka oo dhan wada gaara, kaasi oo suuragal ka dhigi kara dhab u heshiisiin ay ku wada qanacsan yihiin dowlad goboleedyada dalka.
In maantay Galmudug baahi ka turjumaysa ama qorshe Galmudug loogu sameyn lahaa, maxaan ku dhahaa, dhab u heshiisiin iyo nabadeyn iyo isu caloolfiyoobaad iyo caloosha burcad laisku mariyo, in haddii alla idmo aad miiska soo saari doontaan. Waxaan rabaa weliba halkii daqiiqaba qof walba maskaxdiisa inay fikir hor leh inay soo tuurto, si waxa weeye dowlad goboleedyada haddeertaan aynu hormood u noqono. Waxaan kaloo rabaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka xubnaha ka socda, tiimkan meesha isugu yimid waa tiim aan isleeyahay khibradda ay leeyihiin iyo aqoonta waayo aragnimada ay u leeyihiin dowladda Galmudug oo dhan. Waa tiim aan aada ugu kalsoonahay run ahaantii. Marka waxaan rabaa maskaxdoodii oo shaqaysa iyo fikirkii oo ay soo tuuraan iyo baahiyihii ugu mudnaayo ay soo gudbiyaan, in haddee dowladda marka baahiyahaas la geeyo, in marka donorsku ay budgetka qaybinayaan si equal ah ama si siman inaan loo qaybin, oo ah Hadba xaaladda meeshaas taagan ama baahiyuhu hadday kala badan yihiin ama ay kala mudan yihiin, in baahiyahaas horta hore prioritiska loo badiyo.
Agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa adkeeyey in aragtiyada wadatashiyadani laga aruuriyo la koobi doono.
Ay ku miday qorshahaas oo ah qorshe midaysan in maamul goboleed kasta dadkiisa lagala tashado waxyaabaha aasaaska u ah qorshaha dib u heshiisiinta maamul goboleedkaas. Si aan ognahay, dadka Soomaaliyeed way kala duruufo duwan yihiin oo khilaafaadka ka jira deegaanada way kala duwan yihiin, sababaha keenana waa lagu kala duwan yahay, waxyaabihii soo jireenka ahaa ama taariikhdii khilaafaadkaasna waa lagu kala duwan yahay. Dadka qaar beeraley weeye, dadka qaar waa xoolo dhaqato, dadka qaar deegaano iyo siraacaad kale ka jira. Marka si arrintaas deegaan kasta wax ku munaasabka ah loo helo oo deegaan kale wax laga soo qaaday aan loo dul saarin, baa waxay u timid fikraddan ah in dowlad goboleed kasta talo gaar ah oo hoose laga siiyo qorshaha qaranka ee dib u heshiisiinta ee asaga ku habboon.
Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay kulan ay la qaateen golaha deegaanka degmada Burco. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha iyaga Samaale Karinle.
Guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan la qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankani dhex maray guddiga cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Burco oo muddo saacadaa socday ayaa markii uu soo gebagabay waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka cadaaladda, garsoorka, shuruucda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen intii uu socday kulankani.
Waxaanu shalay iyo maantii u joognay howlo shaqeynu u joognay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Meelo badan baanu soo marnay. Diiradda iyada iyo focuska iyaguna wuxuu saarnaa waxay ahayd howlaha garsoorka iyo cadaaladda. Iyagana alxamdulilah shalay toole wax weyn baa nooga qabsoomay. Saakana waxaanu kulan muhiima oo isxag waraysiya la yeelanay maayirka magaalada iyo xoghayaha, oon labadaba aada iyo aad uga mahad celinayno soo dhoweynta iyo warbixinta waafigay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman. Waa dad heegan ugu jira inay ummadda u adeegaan. Annana waxaanu u nimidnee nuu soconno waxa weeyaan waa adeega ummadda wanaajintiisii. Insha Allahu ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Rabbi nagu wada asturo. Waxaynuu wada taagannahayna waxa weeyaan uun waa dayactirka iyo horumarinta iyo wanaajinta adeegyada ummadda aynuu hayna haddii Ilaahay idhaahdo. Dad dhammaanba, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday golihii wakiilada tahay, hadday kuwa deegaan tahayba, inteenuba waxaan nahay waa dad dadka u diran baan nahay. Dirnida aynu u dirannahayna Ilaahay ha inagu garab galo. Horumarkuna kolley maalin maalin ka dambeysa soo tarayaa. Insha Allahu inaynu halkaa kasii meel kasii horumaro gaarsana insha Allahu ee baan ka baryaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Maayarkan u mahadnaqaynaa. Waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhammaadeen xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin ay ku hadheen deymo lagu leeyaa jira. Dadkaasoo deyn aada u xaddigeedu yar yahay, xaddi dhaqaale oo yar ku xidhan. Waxaa jira dad Hargeysa ku xidhan oo lacag badan ku xidhan oo half million dollar, dad lacaga yarar ku xidhan. Inta waaweyn waynu isaga iman doonaa, wixii waxa yaryar ku xidhan. Maayarka waanu mahad celinaynaa iyo xogayaha. Waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo 2 milyana ku xidhan inay insha Allahu tacala biidni Illahi alkariim ka bixin doonaan. Waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaynu doonaynaa inaynu u naxariisano dadkeenna jilicsan ee xaniban ee xorriyadda laga qaaday. Taanu annaga u soconayna taas bay ahayd runtii. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maayarka iyo xogayaha.
Guddideeduna intaasay u socot.
Aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad Fuaad iyo guddigiisaba. Marka labaadee kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuqal insaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka iyo degmada. Dowladda hoosena qayb bay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini aadamka ee degmada. Shaqooyinkaanu qabanno oo dhan baa ah ilaalinta dadka, hadday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed. Waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen, hadday yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho, wado, amni, isla markaana ay loo horumarin lahaa. Waxay kaloo taagantahay dowladda hoose taageeridda laamaha dowladda, waxyaabaha ay kaga beegan tahay oo dhan, hadday tahay qayb dhaqaale iyo qayb taageero iyo qayb fududaynba. Aad baad ugu mahadsantihiin xogtiina, waa idinka mahad celinaynaa. Inay isku xidhmaan guud ahaan hay'adaha dowladda oo dhan, hadday yihiin qaybta fulinta iyo qaybta garsoorka iyo qaybta sharci dejintaba, waxay noogu hagaagaya dadka qaranka guud aynu leenahay. Waa idinku mahad celinaynaa mar labaad. Annaguna waxaan isku dayaynaa in haddii Ilaahay ka dhigo qaybta aanu kaga beegannahay wixii itaalka iyaga inaanu ka soo baxno.
Wasmaale Cabdi Axmed Karinle, Somali Cable, Burco.
Qoys ku dhaqan magaalada Muqdisho oo horey u damaanad qaaday nolosha aabba Soomaaliyeed oo 90 jir ah oo aan lahayn ehel iyo owlaad ayaa waxa ay iminka ay raadinayaan cid ay siiyaan. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Aabbaheena Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed. Markaana waxaan jeclaan lahaa aabbahan qof igala wareegto, aan ku aamino oo noloshiisa kafaalo qaado.
Gurigan idiin muuqda oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho waxaa lagu hayaa Aabba Mukhtaar Daahir Geedi oo aan haysan ubad iyo ehel la dhashay, islamarkaana la doonayo in la siiyo qof walba oo Soomaali ah, kaasi oo qaadi kara mas'uuliyadda iyo xanaaneynta aabbahan. Waa qiso la yaab leh in Aabba Mukhtaar oo jira da'da 90-ka oo markii horeba laga soo qaaday qashin qub ku yaala duleedka magaalada Muqdisho in xilligan la waayo cid xanaaneyso, taasi oo sabab u noqotay in la baahiyo muuqaalkan si loo helo cid qaadata aabbahan. Mune Cabdi Diiriye oo ah hooyo haysata laba carruur ah, islamarkaana mas'uul ka ah guriga uu hadda ku nool yahay Aabba Mukhtaar, waxay ii sheegtay in markii horeba baraha bulshada ay ku aragtay muuqaalka aabbahan, kadibna ay iyada qaaday mas'uuliyadda ah in gurigeeda ay keentay islamarkaana uu ku noolaado. Balse muddo dhowr bil ah kadib waxay ii sheegtay inay soo wajaheen culeyso xagga nolosha ah, taasina ay sababtay in maanta ay bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigto ciddii qaadanaysa aabbahan.
Isagoo ku dhibaateysanaa qadka lasoo dhigay, wiil asxaab nahnay, waan wacay, waxaan ku dhahay: "Walaal, mataha museega intee ku haysaa?" Markaas wuxuu dhahay: "Qof haya la la'san yahay." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Anaa haynaaye, bal waalid hadduu nooleen bedelkiis waa la helay, ii keena xanaaneynaye." Anna qof maanta awoodo noloshiis maan ahayn. Markaas waa shaqeynaya, alxamdulilah. Dad Soomaali oo noo soo gurmadeen oo nasoo caawiyeen oo kaalin ka qaateen daawadiisii, noloshiisii, alxamdulilah, nasoo garqabteen. Waan soo waday, waa keenay, waa la daaweeyey. Guri kale xaaladiis waa taqaanaa, lagaagama sheekeynayo. Gurigan haddaa maanta ku haayo, waxaa lagu leeyahay bishaan odaygan oo candhuufta badan, xaaqada badan nagarar. Waa kasoo guura, haddana guri karaa raadin, haddana waa soo helaya. Markaa keeno diriska, haddana waxay leeyihiin: "Odaygan candhuufta badan, xaaqada habeenka ma seexa, nagarar guriga dagow." Marka dambe guri kale keligiis ma guri kale laguma hayi karane. Markaan guurina guri furkareysiyaan u kareeyaa, markaan kasoo rarana guri furkareysiyaan u kareeyaa. Qof kale laguma hayi karo, waayo musqusha markuu galaa wuu gurguurtaa. Waray dhammaantiis hadda odaygan. Marka waxaan jecelnahay anaga waa hay lahaa, laakiin dantaa ciishay, mishaar la'aan, shaqada waa ka fadhiistay. Wiilka ii keenaya bishan iyo bisha ka horreysaba xoogga aan saarnay, asina ma awoodo inuu sii bixiyo qarshaata. Marka anaga hadda waxaan go'aanstay aabbaheena Soomaaliyeed waa aabba Soomaaliyeed, anaga aabbaheygu waa adinka aabihiin waa Soomaali, Ilaahay aabbahooda waay. Marka anaga waxaan jeclaan lahaa aabbahan qof igala wareegto, aan ku aamino oo noloshiisa kafaalo qaado, kiradiisii, cuntadiisii, daawadiisii igala wareegto. Xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, muwaadin Soomaaliyeed ha noqdo, inay lagala wareegaan jeclahay.
Aabba Mukhtaar Daahir Geedi oo aan dhankiisa weydiiyey sida uu u arkaa walaaca laga muujiyey meeshii uu ku noolaan lahaa iyo ciddii xanaaneyn lahayd, ayaa ii sheegay in xitaa qabiilkiisa la gaarsiiyey muuqaalkan.
si ay u arkaan xaaladda uu ku sugan yahay.
Lii waay dad haddii lii waay qabiilkay liigey dadkii oo maaragtay aan ka dhashay iyugaa liigey ha liigu sheego.
Dadkaaga yaa waaye?
Dadka Dagoodi waa.
Haye.
Ah.
Dagoodi yaa ka tahay?
Jibraa'iil.
Jibraa'iil.
Ah.
Yaa kasii tahay?
Maxamed.
Yaa kasii tahay?
Ah, Reeb Gacal.
Waa gartay. Dad adiga kaa weyn maa jira oo kula dhashay?
Mooyaane, hadda waxaa adduunyada 50 sano ma arkin.
Waa gartay. Haye.
Ah, Xamarna waa degan yihiin, Afgooyana waa degan yihiin. Markaa maaragta haddii wax kale lii waay ayagaa liigu soo sheega.
Farqi weyn ayaa u dhexeeya maalinkii laga soo wadayay duleedka magaalada Muqdisho Abu Mukhtaar. Waxaana arrintaasi gacan weyn ka geystay dhalinyaro Soomaaliyeed ay hormuud u ahayd Muno Cabdi Diiriye oo ilaa iyo muddo dhowr bilood ku haysay magaalada Muqdisho, islamarkaana xanaanadiisa ka shaqeynaysay. Muno waxay ii sheegtay in guriga ay ku nool yihiin iyada iyo laba caruur ay dhashay, islamarkaana haddii qof kale uu guriga soo degana odayga uu leeyahay waa lii dil rabaa. Arrintaa awgeedna ay guri weyn u kireysay isaga, iyada iyo Aabe Mukhtaar. Ugu dambeyn waxaa ummadda Soomaaliyeed ay Muno ka codsanaysaa in aabbahan la helo cid guri ku haysa, islamarkaana mas-uuliyaddiisa la wareegta. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Boqolaal ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah Cape Town International Airport uga hortegay Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalkeena Soomaaliya. Haddaba dadweynihii soo dhoweynta ka qayb galay oo isugu jiray dhalinyaro, haween, odayaal iyo waxgarad ayaa goobtaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladiisa Cape Town, waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allaahu, mudane Jamaal Axmed Ibraahim, Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim. Mudane, ku soo dhowow wejiyo furan iyo qalbiyo furan. Bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin maanta inay ay ku soo dhoweeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkaan maanta kusoo dhoweyno Ambasador Jamaal oo u taagan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynenimada. Ambasador, kugu soo dhaweynana Cape Town. Waxaa hubaa meel fiican aad ka soo bilowday South Africa. Musharaxiin badanaa noo timid, waana qaateen kuraasta. Insha Allah waxaan rajeynaa adigana saas oo kalena ayaga la mid noqotid. Dadkan South Africa ku nool waa dalka saddexaad ama jaaliyadda saddexaad ee Soomaaliya ay ku tiirsan tahay waaye markii laga soo tago Maraykan iyo Ingiriiska. Jaaliyad culusaa meeshaan joogto, insha Allah waa kala warbogan doonaa.
Soo dhowow madaxweyne, Madaxweyne Jamaal. Aad baan kugu hanweynahay, aad baan kugu faraxsannahay. Jaaliyadda Cape Town dhammaan qaybeeda kala duwan waa ku soo dhoweynhayaan, way kuu faraxsan yihiin, aad bay u danaynayeen madaxweyne dareemi kara danta Soomaaliya, xaaladeeda meeshay marayso.
Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhawow magaalada Cape Town, kusoo dhawow. Waxaan rajeynayaa inaad madaxweynayaasheena hore noo bedeli karto, madaxweyne fiican oo noqoto insha Allah. Aad baan kuu soo dhaweynaa, madaxweyne.
Madaxweyne, waan kusoo dhaweynaynaa anagoo ah jaaliyadda reer South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Welcome ayaan ku leenahay. Hamiga aan leedana waan kuugu taageeraynaa insha Allah. Welcome.
Madaxweyne, waxaan rajaynaynaa insha Allah madaxweynayaasha hore mid ka fiican inaanu noqon doonto insha Allah.
Madaxweynaha mustaqbalka, dhallinyarada, culamaadudiinka, akhyaarta, odayaasha oo maaragtay maantay ilaa xilli dheer meeshaan imaaday oo ilaa weli taagan, horta iyagaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon soo dhowow leenahay, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo odayaasha iyo ganacsatada, khaasatan Cape Town, waxaan leeyahay madaxweynena mustaqbalka, ambassador, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa madaxweyneyaal badan ayaan inta ku soo dhoweynay. Waxaan rajaynaynaa markaan soo dhoweynana ma maaragtay soo dhoweyn badana fiican bay nagala kulmeen.
Meeshiina noogu dambaysay. Asigana waxaan rajaynaynaa inuuna soo xusiisto madaxweynaha mustaqbalkale inuu naqanaan rajaynaynaa, waanu naqon doonyaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay Ambassador, soo dhowaa waan leenahay. Dadkan waa dadkaagii, waddankan aad timid waa waddankeenna annagaan ku noolayn muddo. Waxaan yacni mataqaanaa kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaan leenahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Cape Town degan, ma aha markii ugu horraysa ay mas-uul soo dhoweysay ma ahan, wax badanay soo dhoweysay. Adigana waxaan leenahay insha Allah tacaala soo dhowaaw. Waxaana lagaa rabaa insha Allah tacaala inaad dadka aad la hadasho, dadkaaga inaad soo dhoweyso. Saas ayaan codsanaynaa insha Allah tacaala.
Sidoo kale Ambasador Jamaal ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Cape Town.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idin salaamo dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntayda. Nin walbana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo sharafta uu hagoogan yahay. Intaa kadib, maanta waxaan ku faraxsanahay anoo ah murashax u taagan jagada madaxweynenimo inaan soo booqdo jaaliyadda Koonfur Afrika. Qodobka kaley, muhiimadda aan maaragtay aan u soo booqday jaaliyadda Koonfur Afrika qeybaheeda kala duwan waa in xog waraysi, wadatashi iyo inaan u kuurgalo waxa ka jiro waddankan, caqabadaha idin hortaagan iyo waxa laga faa'iidi karo. Intaanan sii gudbin oo arrimaha kale aanan u gudbin, waxaan horta aan doonayaa inaan u mahadnaqo raggii soo qabanqaabiyey soo dhoweyntan sharafta leh, qiimaha badan oo aad u quruxsan, iyo ragga kale oo maanta wakhtigooda soo huray in ay maaragtay soo dhoweeyaan iyo dumarkaba. Marka si diiran ayaan inkaaga mahad celinayaa. Arrinta kale, wejiyadiina waxaa iga muuqdo dareen, dareenkaas oo ah waxa aan dareemayo, taasoo anna igu beertay dareen kale oo xambaarsan laba qodob oo muhiim ah, taasoo ah xaaladda maanta waddanka ka jirto, siyaasaddii oona xasilooneyn, meel ay ku dambaynaysa aan la ogeen, abaaraha ka jira waddanka, colaadda iyo cudurka dadka tabaalaysan oo Soomaaliyeed maanta ay ku baaba'ayiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Deegaanada qaar ay ka jiraan abaaraha ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dad horle ay u geeriyoodeen gaajo iyo haraad. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Yariisow.
Iyadoo abaaro xooggan ay ka jiraan qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida, islamarkaana lagu soo waramayo in gaajo ay u geeriyoodeen ku dhowaad 10 qofood oo deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ayaa haddana ilaa hadda waxaana jirin gurmad ku filan dadkaasi oo dowladda Soomaaliya gaarsiisay deegaanada abaartu ay ka jirto, taas oo saameyn ay ku yeelatay dadka iyo dunyadaba. Dowladda Jarmalka ayaa dhankeeda shaacisay in sanadkan dhaqaale dhan 64 milyan oo euro ugu deeqeyso gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa lagu caawin doonaa dadka si ay ula tacaalaan xaaladda abaareed ee isa soo taraya. Ku dhawaaqista taageeridan ayaa daba socota lacag kale oo 7 milyan oo euro loogu talagalay howlaha barnaamijka cunnada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP. Jarmalka ayaa shaaciyay in sanadkan uu sii wadi doono garab istaagga Soomaaliya si uu caawiyo. Taageerida dowladda Jarmalka ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti xasaasi ah, iyadoona Soomaaliya ay la dagaalamayso abaaro baahsan oo markaasi hoos u dhaceen roobabkii la filayay in ay ka da'aan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maamulka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay bilaabeen olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaaladaasi.
Warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta degmada ayaa xaafadda Farjano ka bilaabay wejigii saddexaad ee ololaha nadaafadda oo loogu yeeray Quruxso Magaaladaada. Sidoo kale waxay nadaafadan ka socotaa lixda xaafadood ee magaalada. Ololahan oo qayb ka ah hal abuurada duqa cusub ee degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, waxaana ololahan looga gol leeyahay sidii loo qurxin lahaa bilicda xaafadaha magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo, iyadoona ganaax lagu soo rogay qof walba oo ku quba hareeraha waddada magaalada Kismaayo qashin. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo u mahad celiyey shacabkii ka qayb qaatay nadaafadda iyo bilic u soo celinta degmada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Farjano.
Ilaahayna waxaa idinka baryayaa wax ajara oo ka khayr badan dhididkiina Ilaahay idinku bedelo. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa waxa weeye waa inaynu magaalada Kismaayood aan ku noolnahay inaan qurxino weeye. Wax dan gaara qof leeyahay maaha. Waxaan rabnaa magaalada inaan ka dhigno magaalo qurux badan oo aan qashin lahayn oo aan caafimaad leh. Haddii qashinku bato xataa ilmaha idinka xanuunsanaya. Marka waxaan rabnaa inaanu ka shaqeyno nadaafadda, ka wada shaqeyno. Waan ognahay waddanka dhaqaalo badan ma jiro, laakiin waxaad noogu qoran tihiin barnaamijkaan idinka samaynaynaa, maadaama hadda sanadkii gabagaba yahay, halgamayaasha magaaladan baad ku qoran tihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow ayaa sheegay in qofkii qashin ku soo rida waddada hareeraheeda uu ganaax la kulmi doono.
Waxaa la soo saaray amaro loogu digayo dadka inaysan ku shubin goobaha danta guud ah qashinka. Waxaa la soo saaray kareeto, qof, baabuur, ciddii lagu arkay iyadoo qashin ku daadinayso, ama xeeb ha noqoto ama meel dan guud ha noqoto, iyadoo ku daadinayso ganaax. Ganaaxaas waa bilowday ilaa iyo daraad iyo tii ka horreysay iyo tiimaa loo xilsaaray hawshaas. Baabuurka iskarogaha ah waa $150 oo lagu arko isagoo geynaya qashin meelaha danta guud ah, ama xeeb ha geeyo ama goobaha kaloo danta guud ha keeno. Waxaa ku xiga isagana baabuurta niicda ah, iyagana waa $100. Waxaa ku xiga kareeto, iyadana waa $50. Waxaa ku xiga qof asagana wado ama gaari gacan, waa $50. Ciddii lagu hela hadhow liima sheegin iyo waxaas waxba ma keenayso. In maaragtay ay magaaladii xaafad waad arkaysaan hadda waxa intaanu haween ah oo ka soo kacay carruurahoodii iyo xaafadoodii ka soo kacay, waxay xaaqayaan qashin uu qof soo daadiyey.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay taageere ugu muujiyeen xildhibaan Mustafa Dhuxulow. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka beesha Habarceeno ayaa waxaa taageero iyo garab istaag loogu muujinayay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo mar kale u taagan qabashada kursiga xildhibaan ee beeshaasi. Xafladda oo si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay Muqdisho waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, qaar ka mid ah waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiintii madasha ka hadlay ayaa sheegay in xildhibaan Dhuxulow inta uu xilka hayay uu la yimid waxqabad aada u ballaaran. Si gaara waxay sheegeen in wax badan u qabtay dhalinyarada. Waxay sheegeen in mar kale ay ku garab taagan yihiin in loo doorto xilka xildhibaan ee golaha shacabka 4ta sano ee soo socoto.
Xildhibaanka guud waxaan leeyahay ku soo dhowow taageerada Habarceena, ku soo dhowow tii Ilaahay, ku soo dhowow. Waa lagu taageerayaa, waa lagu garab istaagayaa. Waxaan kulligayna u taagannahay maantay Habarceeno mustaqbalka inay Soomaaliya hoggaamiso, saasaan u taagannahay.
Waa la iswada yaqaanaa, golaha shacabka 275 qofood uu ka kooban yahay.
Markaad xafiis dowladeed tagto ama xafiis hay-adeed tagto oo aad rabto in howl lagaa qabto ama laguu sameeyo oo lagu yidhaahdo yaa xildhibaan kuu ah, waxaa sharaf noo ah markaa idhahda xildhibaankayga Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waaye, qofka aan u socday inuu fadhiga iiga kacaayo. Marka haybadda laftarkeeda wax la heli lahayn ama wax la heli ahayne in maanta uu xildhibaan noo yahay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, markaa magaciisa sheegato kursiga lagaaga kacaayo, Habar Ceena aniga sharaf noo tahay, haybadna noo tahay. Waxaan ku soo gunaanidayaa, waxaan u badannay ayaantan dad aan abaalka celin, oo maanta waxaan aaminsanahay Mustaf dadku uu abaalka u galay ama dalacsiin saraakiil ha u raadiyo ama ha u raadiyo xilal ama xafiisyo dowladeed shaqo ha uga raadiyee, kuwii uu ka filaayay inay dhahaan walaal waa mahadsantahay garabkaaga naasharana soo gacan qabatay ayaa aanan u jeedinoo garabkiisa ka maqan. Marka waxaan rajeynaya inaan bal dib isugu noqono dhalinyaro, aan isgaranno, aan noqono dad abaalka celiya. Waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa xildhibaan Mustaf, shalay adaana matalayay, maanta adaana matala, berina adaana matali doona haddii Ilaahay raado.
Iyo xilka qaran adaa mudan, hano oo hano maanta oo qabo, hano maanta oo qabo, mar kalena ku soo noqo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay.
Idin leeyahay annaga Ilaahay mahadiis xildhibaanka dhex muuqda xildhibaanada maanta qaranka Soomaaliyeed u dhisan ayaan leenahay. Waa diyeesho la hubo, waa iskaakar la hubo, waa nin mataqaanaa hadduu kaa maqan yahana magaciisa kula joogood ku meel marayso, hadduu kula joogana midiisa ku qabanayo. Marka waxaan leenahay malagii ku dili lahaa soo daaha waayo oo rabbigii dib ha u dhigo.
Xildhibaan, waa kuu haylanahay dhammaanteen, mar kale noo soo laabo.
Anigaan idinla hadlayo waxaan joogaa maamul goboleedka Galmudug. Garab weyn ayuuna isiiyey Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Halkan maanta aan jooganay dadkii soo gaarsiiyey ayuu ka mid yahay. Mar walbana waa dhiirigeliyahayga. Mar walba aan sheekeysano wuxuu ugu dhahaa siyaasadda marka aan soo galayay da'daadoo kale ayaan jiray, maantana waa ii jeedaa halka aan joogo. Waxaan rabaa halka aan joogo inaad gaarto, aad hore uga sii socoto.
Mustafa, abaalkaaga shan kaaga abaalaynaa. Saraakiisha dallacsiisaa joogay, shaqaalaha geysaa joogay. Aniga horta anna meelaad i saartay, saddex kaloo ciddaydaana meelaad saartay, wayna shaqeeyaan. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir waa nin reer Ugaasa, asaa geeyey.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey xafladda lagu taageerayay, isagoo ka sheekeeyey waxqabadkiisa muddada uu xilka hayay, wuxuuna ballan qaaday.
Laakiin aniga waxaan rabaa in la igu qiimeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jireen, xildhibaano dalal kala jooga in la igu qiimeeyo horta ma mudna aniga. Ayagaa la dhinac dhigaa 275-ta nambarkan ka jiraa la fiirinaa, haddana xataa 30 ka hoos maro in la iska baxsho waa golaha, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka ficnaanaba. Intaa haddii laga tago tartanka siyaasaddaa soo haray. Horta tartanka siyaasadda waa arkay maalin dhaweed lix toddoba murashax oo ku midoobay kursiga. Horta haddaan aragta toddoba qofood oo kursi ku midooba, kursi ma rabaan, kursi maba lagu midoobaba, qofaas wax kala lagu midooba, waa lagu shirkoobaaye, kursiga qofaa soo qaadanaa. Soo dhawaada. Ani waxaan ballan qaadaa runtii waxay aheeday gogosha in kor loo qaado, laakiin xisaabkaa keena. Marka anu waxaan ballan qaadaa haddii aad fursad ka siisiin oo aan idinkugu shaqeeyo, inaan idiin shaqeyn doono, inaan taladiina dhegeysan doono, inaan iska warqabi doono, inaan mar walba noqon doono xildhibaan la helo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gebagabadii, rag saaxiibadayoo fara badan baryahan waa arkay, laakiin anigu fikirkooda ay qabaan waxaan u daynayaa bulshada aan matalno.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Soomaaliya Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.